Shirka toddobaadlaha ee guddiga joogtada waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana uu ahaa kulanka 47aad ee guddiga joogtada ah. Ajandaha koowaad ee guddiga joogtada ay ka hadleen waxa uu ahaa diyaarinta kala mudnaanta shuruucda baarlamanka hortaalla, gaar ahaan kuwa saameynta ku leh hiigsiga 2016-ka. Ajandaha labaadna waxa uu ahaa qorshaynta howlaha guddiyada Golaha Shacabka. Laakiin guddiga joogtada baarlamanka maanta waxaa loo qeybiyey qoraal uu soo gudbiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, kaa oo ku aadanaa xaqiijinta in Midowga Afrika uu joojiyey kala wareejinta ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa ka socda dalka Sierra Leone, si looga hortago khatarta faafitaanka cudurka Ebola. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kulankaasi kadib, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii guddiga joogtadu ay ka hadleen.
Qodobka ugu horeeya waxa weeye ajenda dejinta baarlamaanka, sidii uu uga shaqayn lahaa shuruucda hortabinta leh ee hortaalla ee la rabo fadhigan kalfadhigan shanaad in la dhammaystiro. Qaybta kale waxaa kale oo iyadna lagu soo qaaday arrinta ku saabsan ciidamada Sierra Leone la keeni lahaa Soomaaliya sida kuwii hore loo qaado, taas oo guddoomiyuhu uu horey uga sheegay baarlamaanka shalayto in la joojiyey. Haddana maanta waxaa la qaybiyey waraaqdii, waayo badanaa dadku waxay kala soo baxaan internetka waraaq hore oo tii ugu horreysay ah. Kabacdi dowladdu waa fadhiisatay, go-aan waxaa lagu gaadhay in ma aragtay aanay qoladaasi iman oona rotation loo ogolaan. Haddii ay yidhaahdaan ciidanka yagaan qaadanaynaana, loo ciidankooga ay qaataan oo ciidamada kale AMISOM iyo ciidamada qalabkiisa Soomaaliya meesha ay joogaan ay bedelaan. Isla markaa waxaa kusii jira arrinta joojinteeda inaanay saraakiil Sierra Leone ka timaada oo qoladan kormeerta xataa joogta Kismaayo areada inaan loo ogolaan. Waxaa kaloo la sameeyey guddi isku dhafoo dowladda iyo baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa uga Doctor Dufle ayaa uga qayb galay guddigaasi oo ah ka hortagga xanuunkan baase Iboolaha ah. Waxaana station laga furay lagu ilaaliyo meelaha airportada laga soo degayo, lagu eego, la hubsado dadkaasi meelahay soo mareen, la weydiiyo hadday wax soo mareen, yani si ka hortag iyo screening loo sii sameeyo. Marka labadaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa.
Shirka toddobaadlaha ah ee guddiga joogtada Baarlamaanka Soomaaliya waxaa kaloo looga hadlay qorshaynta howlaha guddiyada Golaha Shacabka, si iyana loo kala mudnaan siiyo guddiyada gacanta ku haya shuruucda saameynta ku leh higsiga 2016-ka. Cabdifataax Daahir Jeete, raadiyaha ee telefishinka qaranka, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.